Xaafadan cusub ee loo bixiyey Bilan Estate, lagana hergelinayo agagaarka xeebta Kiboro ee dhacda dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo, ayaa waxaa si wada jira u dhagax dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Muuqaalkan lasoo bandhigay ee xaafadda cusub oo ahaa mid aada u qurux badan ayaa loogu baaqay qurba joogta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland inay ka faa'iidaystaan. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic oo sheegay in ay arrintaani sharaf weyn u tahay maamulka degmada Kismaayo.
Waxaa saaka farxad weyn noo ah inaanu hadda kor taagannahay meel laga dhisayo guryo cusub oo real estate ah oo magacooda loo baxshay Bilan Estate. Mudane madaxweyne, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ka maamul ahaan annagu waxay noo ahaanaysaa bilicdii koowaad oo magaalada Kismaayo ay yeelato. Waxaan rajaynaynaa kuwo badan oo dambena inaanu samayno haddii Alla idmo. Waana la soo weydiiyey marar badan, laakiin cid uu noo bilowda baan sugaynay. Sheekh Umal iyo raggiisu inay noo bilaabaan aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xaafadana cusub ee laga hergelinayo dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo. Waxaana uu madaxweynaha qurba joogta reer Jubbaland ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan islamarkaasina ay ka qayb qaataan dhismaha xaafadani cusub.
Dhul sharciya oo aan berri lahayn laba qof oo 200 oo qof oo kalea laga sii gaday, standardkii ay yaqaaneen oo sidoodii oo noloshu ay uga suurtoobi karto, cilmuhu ayna odhanayn xaggee lanagu wadaa. Waxaan is leeyahay waa wax soo kordhay oo guula. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu iyagana ribcooda siiyo, riyadan ay ku riyoodeenna uu hirgeliyo. Annagu dowlad ahaanna waxaan rajaynaynaa inaan arrintaas qayb weyn ka qaadan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aanan rajaynaynaa hadduu hadda kani hirgalo inaan shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada iyo kulligood annaguna guryahan oo kale iyo shirkadahan ay dhalaan noo dhiso oo iyagana aan saas oo kale yeelo. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waanan idinka mahad celinayaa hindisahan iyo kuwan aad keenteen. Kuwa qurba joogta ee dibadda jira ee dhulka aan sharciga ahayn lagu wareeriye, maalin walba wax laga dhisaye laga duminaye, booskii shanta qof laga gadanayana, boos walba 20 goor la kala gadanayana, waxaan u rajaynayaa inay heli doonaan gacan aamina iyo hanti tayale oo loo dhiso oo markaas noloshoodii matali kara. Waxaa hadda ka hor dhib badan uu ka jiray dadka gaar ahaan dibadda jira, gacan aan aamin ahayn bay wax usoo dirsanayaan oo waxay ku odhanayaan boos ii gad. Markaasaa hal boos baad arkaysaa shan qof lix qof laga gaday. Inay helaan markaa dadku meel ay dib ugu soo noqdaan iyo guryo dhisan oo sharcigoodii inaan cidi ku haysanin oo kadibna ay tallaabo hore usii qaadaan. Waxaan isleeyahay wax guul u ah dadkiina ammaanadoodii ay ku gudan karaan. Tan marka waxaan isleeyahay waxay horgal u noqonaysaa dadka qurba joogta soo noqodkooda, caruurtooda inay la soo noqdaan, ay helaan. Waayo hadda intan aan arkaya waa dhismo mutakaamila oo masaajidkii, iskuuladii, suuqii, yani noloshii ay ku haysteen dibadda.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka kooban tahay shan xaafadood, waxaana xaafadani ay noqonaysaa tii lixaad ee kusoo kororta magaalada, iyadoona xilligan laga dareemayo dhismo aad u ballaaran oo muuqanayso in magaalada Kismaayo ay kasoo kabanayso colaadihii ka dhacay dalka, islamarkaasina ay sii ballaaranayso. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.